Waa maya, burso waaye, tinta waa la fiiriye siyaaligiis.
Kanaxa uu dhintay waay.
Naxdin oo ka nax moo dhintay.
Dhinaca kaleeto, hooyadan Soomaaliyeed 15 sano ka hor laba wiil ee u dhigtay tacsi ayaa mid kamid waxay ogaatay inuu nool yahay kadib markii lasoo qabtay magafi aan daraad soo bandhignay, kaasi oo nolosha ku hayay wiilkii kale ee tacsida u dhigtay. Qisadan xanuunka badan bal dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan laan garay si wax walba update laga dabageeyo. Qaybta commentigana labadan warbixin waxa kale leed in la wadaag waaya. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay ugu dambeyn ay go-aansan doonto in xabsiga laga sii daayo Waan Gariiray ama Gariiraya ninkii loo magacaabay ee caadeystay in dhaqan xumo uu baraha bulshada ku faafiyo, isagoo nin ragana iska dhigi jira dumar. Haddaba Waan Gariiray markuu dambiyadiis qirtay kadib, dowladda waxay go-aamisay in dhaqan celin la geeyo, laakiin xabsi laga saaro. Sidoo kaleeto halkan aa ujeedaan waa tacsi, muuqaalkan aa ujeedaan. Haddaba weliga ma aragtay qof tacsi loo dhigay oo haddana isagoo nool la arkay? Hooyo Soomaaliyeed ayaa laba wiil ay dhashay waxay u dhigtay tacsi kadib markii ay u malaysay in magafe uu dilay. Haddaba darad waxaa soo gudbiyey qofkii daawaday magafi ugu weynaa gacanta lagu soo dhigay. Magafihi aa soo bandhigay ayaa haayay hooyadan labadeeda wiil ma dhimanba. Ayadase magafe wuxuu ugu sheekeeyey ilmahaaga waan dilay, maadaama lacagta baada ay bixin weyso. Mar qura ayay muuqaaladii aniga soo gudbinayn waxay ka aragtay labadooda wiil oo ku dhex jiraan, tacsiyana udhigtay ah, mar hore tacsi u dhigtay. Qodobka hooyadan dib aan marsanaynaa oo dhacdo xanuun badan. Aan ku horumarno marka hore arrinta Gariiraya. Dowladda Soomaaliya waxay go-aansay in xabsiga laga saaray Waan Gariir, ismarkaas in la geeyo xarun dhaqan celin ah. Yacni weli Waan Gariiray xur ma aha, laakiin xabsiga waa laga saaray, waxaa la geeyey meel kale oo dhaqan celin ah oo isla xabsiga qaybta asluubta ku taalo. Laakiin markaan xorriyadoo helayaa, sidii hore uu dhaamayaa oo waxaa lagu sii daayey damiina lagu sii daayey, taasi oo ah inuu meesha imaado, waxbarto, dhaqan celin waayo. Laakiin xabsiga waa laga saaray kadib markii dembiyadiisa dhan oo qirtay ayna ku caddaadeen. Ninkaasi oo dhaqan xumo tii ugu weyneed social media ku faafin jiray. Dad badan ayaa soo dhaweeyay go-aankaasi dowladda daraad maxkamadda soo saarta. Dowladda maxkamadii daraad lasoo saaraa markada waxay go-aamisay ninkaa dhaqan celin la geeyo. Horta xukunka ugu wanaagsan waa dhaqan celin. Ninkaas qof ma dilin, qofna ma dhicin, just bulshada laga qabta le waa oo dhaqan celin la geeyo oo mobeelka laga qaado. Yacni wuxuu soo gudbin jiray waa ogtiin idinka, xataa wax laga xishoodo laga argagaxi ahayn. Marka dowladda waa kumaa dowladda lagu sheegaya keliya maaha mid waxyaabaha qaar ka shaqeysa leema. War dowladda waxaa loo baahan yahay xataa in dhaqan xumada ay la dagaalanto. Sidoo kale gabdhihii wiilashii caanka ahaa ee qabiilka, qabyaalada, balaayada social media ka wada elxiray, ayagana waxaa leeyahay beri dambe ama berito ayaa macquul ah in maxkamadda gobolka Banaadir ay kasoo muuqdaan. Ahey, waa lisaayaa. Marka maalmahan TikTok ka caytama, dhaqan xumaa sameyna, waa isqaabina, ma jirto. Markaan dowladda TikTok usoo jeesatay, halkaas ugu bixina qodob gariirayo oo xabsiga laga saarsa, markaas in la geeyey xarun dhaqan celina. Qodobka labaad, hooyadan aa ujeedaa waxay dhigaysaa tacsi, waxayna u dhigaysaa laba wiil ee dhashay. Daraad waxaa soo gudbiyey magafi ugu weynaa oo gacanta lagu dhigay Libya, oo xitaa meedadkii uu dilay dowladdu tusinayo. Haddaba ugu dambeyntii marka hooyada markii tacsi dhigtay, ilmaheeda ka sabartay oo 15 sano magafe uu haystay kadib bay waxay ka aragtay muuqaaladii magafaha dadku soo bandhigaya laba cunug ee dhashay oo ah kuwii tacsida u dhigtay, labada wiil. Hooyadii farxad way aamini weyse. War see camal, war caruurtii aan u dhigay soo maaha? Ii sheeg tacsida. Waxaa le hooyo, ilmahaaga waa noolyihin, ilmahaaga ma dhiman. Marka waa kaasaa magafahaas inkaar qaba ah, kumanaan Soomaaliya ku maqan, kumanaan hadda waa hay. Waxay la daawatiin hooyadan oo tacsida ee dhigtay ka sheekeynayso wiilasheeda, sawiradooda ayay wadaa. Full video markaa muuqaalka daawada, waxaa muuqaalka isa ka leed qaybta commentiga inuu la wadaag insha Allah labadan qodob. Daawasho wanaagsan dhacdada xanuunka badan ee mucjisada ah. Guys, intaan muuqaalka daawan ka hor sixid waxaan doonaya inaan saxo: labada wiil mid kamida baa dhintay, laakiin kan kale ayaa u nool. Daawasho wanaagsan.
Kanaxa uu dhintay waay.
Naxdin oo ka nax moo dhintay.
Weyn uu ahaa.
Aabahood wuxuu ka naxay markii iyaga la waayay.
Iyagala waa jeclaa ilmahan.
Haye.
Waa hooye Faadumo Maxamuud Axmed oo sare u heeso sawirada laba wiil ay dhashay, war iyo wacaalna ay ku lahayd in ka badan 15 sano, balse si lama filaana uu kusoo gaaray qabar sheegayo in wiilasheedu nool yihiin, kana mid yihiin dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddo ah gacanta ugu jiray koox magafayaal ah. Hooye Faadumo waxay ku noqotay filanwaa aragga muuqaalka wiilasheeda oo 2009-kii ay ka tahriibisay Nairobi, balse la eed muddada 15-ka sano ah.
Ilmada ayayna ceshan weyday farxad awgeed. Waxa uu qabarkan soo gaaray iyada oo ay tacsi u taalo, sidoo kaleetana hal wiil oo ka haray labada wiil dhowaan uu geeriyooday. Iyadoo dhowaan baraha bulshada si weyn loogu baahiyey muuqaalo dhalinyaro laga sii daynaya magafe, islamarkaasina in muddo ah gacanta ugu jiray koox magafayaal ah, kuwaasoo ay ku jireen dhalinyaro Soomaaliyeed, ayaa waxaa jira waalidiin badan oo ka dhex baadigoobaya muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada caruurtooda oo muddo sanadaha ay ugu dambeysay kuna jiray kooxdaasi magafayaasha ah dhalinyarada u gacan gashay. Haddaba Dalsan TV waxaa u suuro gashay inuu la kulmo hooye Faadumo Maxamuud Axmed oo ka mid ahayd hooyooyinkii caruurtoodu ka dhex arkay tiro dhalinyaro ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, iyaga oo kasoo muuqday muuqaaladii dhalinyaradii laga sii daayey kooxaha magafayaasha ah ee Libiya. Waa tan hooye Faadumo oo nagaga sheekeynaysa arrimahaasi.
Jimcihii dhaweed anoo iska tiirsan, jimcihii soo dhaafay, jimcihiisa kaleeto aa wiilasheeda arka masuulkooda ooyini. Waxaan isku daray farxaddaan isku darsaday. Marna waa ooye oo jimcihii rogtaa ooynaaye, tacsiya i tidhi. Jimcihii haddana waa iska farxa markii layidhaho ilmahaadi waa kana, waa la hele, waa kaas hadda hooyo.
Marka sidee ku aqoonsato hooyo in magafaha dhalinyarada laga sii daayay ilmahaada ay ku jireen?
Waa la soo hadda hooyo macaan, muuqaalka labadooda laysoo masawiray, midna garanoo qabaa, midna shaatoo qabaa, waa isku dhegan yihiin.
Marka inay ilmahaaga yihiin see ku ogaatay?
Waa ogaada hooyo waxeed ma ka dhumaayaan hooyo macaan, hooyo waxeeda kama dhumaayaan hooyo macaan. Iyakan magacyaashooda ku jiraan, magacooda, aabahooda iyo qabiilkooda xataa Xamar waaye. Marka adduunka dhan la wad kacay.
Goorma kugu dambeysay?
Aniga waxaa igu dambeysay 2009-kii, 15 sano ma arkin. Bariiqdooda waa la waayay, meelaan laga raadin waa la waaye. Liibina laguma haynina, Talyaaniga iyo Liibiya meel udhexeysa beero lagu falanayo. Hadda qaar waa dhinteena la yidhaa, qaarna xataa keliyaha laga baxsa ay gadanayeen, qaar kale muxuute beera lagu fulanaye. Wallaahi waxaan ku xisaabaya Ilaahay oo aan tuugaa Rabbiga subxaana qaadira. Waxaan idhi haddii oo halna kaa dhintaa ama halna xataa iyo heri lahay, ani Ilaahay agtiisa wax lama ahanayo. Aan ku xisaabaan dhimashaan ku xisaabay hooy macaan. Waa helaysaa ilmahaada, marna isma lahaynin hooy macaan.
Marka hadda marka lasii daayay miis hesheen oo miis maqasheen?
Ma isma maqal weli, dadaa ku maqan. Maya, maya, qof igacad maaha, qof igacda ma jirto. Haddii looga ilahay waaba iska bixi lahayna lacagta ilmaha. Dadka ciidahooda dhana waxaa jira Maraykanka jiraan, dibadaha wada jiraan. Marka hadda habeenkii dhaweed oo aniga arkay dibadda, muxuu tahay ninka wariyaha dibadda jooga kulli mashaacan ka dhigay. Markaas ciidahooda, walaalahooda, ehelkooda ay wada ahayn, waa lama hayne, waa ilma hayne. Ana markaasa loo soo dara farxad, waa iska farxay hooyo macaan.
Dareen noocee ku gala 15 sano carruurtaada kaa maqnay?
Wallaahi aadan u farxa mud, Ilaahayna waxaan ugu tuugaa inay ilmahooda helaan ugu tuugaa hooyo macaan. Hooyo dhexda waa iska oyday.
Marka
Waxaa ii muuqda inaan helaayo oo Ilaahay subxaana qaadir soo cabidi aan helaayo, aan ku rajo weynahay inaas aragnaa oo la yiri hadda Muqdisho waa la keenaa, dowladda soo wada la dhahay. Kulligood oo dhan, labadooda ma aha, kuwa aniga dhalka maaha, intii xiran oo dhan waa lasoo wadaa la yidhi. Macaan waqtigaas hadda iyagoo yara baxeen, iyagoo hadda maxaa waa hadda ragga hadda 15 sano, mid 15 sano jiro, midna wuxuu jiro 16 sano. 15 sano hadda kusoo wareegtay waa 30 sano, midna 31 waaye. Alxamdulilah hooyo, waxaan jeclaa weli ay yimaadaan inta adagna aan Ilaahay ka tuugo taas hooyo macaan.
Waaya.
Intaynu la joogno hooye Faadumo Maxamuud Axmed, waxaynu aragnay hooyooyin Soomaaliyeed oo iyana soo wacaya iyo kuwo gurigeeda ugu yimid si ay macluumaad uga helaan ehelkoodii 2009-kii tahriibka kula jiray wiilasha ay dhashay hooye Faadumo, haddii ay war ka heshay, maadaama iyana ay war iyo wacaal ku laayihiin.
Awalan horta hooyoy, aniga waxaa iga maqan laba cunug oo walaalahay ah iyo mid ay habaryartay dhashay. Waxay baxeen ilmaha 2008-dii anigoo Nairobi joogo. Gabadha marka hore waxay ka baxday halkaas iyo Beledweyne dhinacaas ka baxday.
Keligeeday baxday, ayadana waa walaashay Hindi Cali Cabdulla la dhahaa. Ducaale Cali Cabdulla anigoo ila jooga Nairobi, asagaa Nairobi ka baxay. Waxay iska helaan ilmihii marka waaye meeshii Libiya labadoodii. Marka wiilkan wiil kaluu raaca, Cali Siciid lahaa oo hadda Maraykan joogo, waan eedo u ahay, Cali Nuur Wehliye Ducaala la dhahaa. Cali Siciid iyo asaga markay israaceen, walaashay Hindiyo arkay. Marka wuxuu yidhi, "Walaashay muxram noqona aniga, Cali Siciid oo iska bax." Doontii waa qaadi weysay, labadooda doon kaley raaceen 2008-dii. Ilaa hadda war iyo wacaal kama hayno. Doontoodina hal qof oo laga arkay maba jirtaa la dhahay. Marka inay gudoontay in dib loo qabsado oo lagu soo cesho Libiya ma garan karno wallaahi, hooyo macaan. Marka maamadana hadda la iisoo sheegay, aniga Madiinaan ka imid, oo la yidhi Xamar Weyne joogtaa, wiilasheeday aragtay. Sidiiaan wareysi usoo aaday maamada inaan wareysto bal wixii xoogaa leh.
Cabduqaadir Cismaan.